Garoon caalami ah iyo deked ayaa waxaa laga hirgelinayaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa in ay garoon caalami ah iyo deked weynba ka dhagax dhigaan deegaan lagu magacaabo Haabaay oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Durbaba waxaa halkaasi haatan gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana la filayaa in marka hore ay iyaguna gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona wararka sida aan ku helayno la sheegayo in halkaasi laga hirgelinayo garoon ay baaxadiisu aad u weyn tahay oo noqonaya mid caalami ah, iyo sidoo kale dekad iyadana markaasi la sheegay in laga dhisi doono inta u dhaxaysa Ceelmacaan iyo deegaankaasi Haabay la yidhaahdo oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Garoonkan oo ah mid ballaaran islamarkaana caalami ah ayaa waxaa la sheegay in uu noqon doono mid garoonka Aadan Cadde ka yareyn doona saxmadda badan iyo sidoo kale mashquulka ka jira, iyo in uu yahay halka garoon ee markaasi culayska badan uu ka jiro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana haatan uu noqon doonaa mid duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee deegaankaasi Hawaii laga hirgelin doono, dad badanna ay noqon doonto in halkaasi ay kasoo degi doonaan. Waxaana la tilmaamay inay qayb ka yahay horumarada ballaaran ee dalku uu ku tallaabsanayo, maadaama ay noqon doonto garoon caalami ah islamarkaana ay kasoo degi doonaan diyaaradaha caalamiga ah, iyo sidoo kale laga dhisi doono halkaasi dekad iyaduna qayb ka noqon doonta mid markaasi ay dadku si aada u isticmaali doonaan. Dhismaha garoonkan ayaa waxaa la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dowladaha ay qaybta ka yihiin Sacuudi Arabia, oo iyadu la sheegtay in ay markaa la sheegay in qarashaadka ay wax ka bixinayso. Sidoo kalena waxaa farsamada ka qayb qaadanaya dowladda Turkiga, iyadoo sidoo kale wararka aan helayno ay tilmaamayaan in garoonkan uu noqon doono mid ka mid a garoomada ugu waaweyn ee markaasi Soomaaliya, si caalami ahna loo dhisi doono. Waxaana dhagax dhigiisan kadib la sheegay in ay bilaaban doonto dhismaha iyo qabanqaabada markaasi garoonkan. Dhismaha garoonkan caalamiga ah ayaa waxaa wehelin doonta in markaasi la hirgelinayo waddo iyaduna la sheegay inay tahay waddo baaxad leh oo laami ah oo isku xiri doonta magaalada Muqdisho ilaa iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in iyadana ay noqon doonto mid qayb ka noqonaysa mashruuca ballaaran ee lagu dhisayo dekedda iyo garoonka caalamiga ah ee laga hirgelinayo deegaanka Haabaay ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horey guddoomiyaha hay-adda duulista rayidka ayaa waxa uu u sheegay in garoonka Aadan Cadde uu yahay mid markaasi culaysyo badani ay ka jiraan, taasi ayaana uu ku tilmaamay inay qasabtay inay u baahdaan meel kale oo garoon ah oo ka baxsan Muqdisho si markaasi culaysyada loo yareeyo. Waxaana tani ay keentay baahi badan oo loo qabay in haatan gobolka Shabeellaha Dhexe laga hirgeliyo garoonkan caalamiga ah iyo dekedda la filayo in halkaasi laga dhiso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.